Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray inta badan madaxda maamul goboleedyada oo la filayo inay ka qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan uu ku baaqay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay ahayd inuu qabsoomo maanta oo Sabdi ah, balse waxaa la sheegay inuu u baaqday sababo la xiriira dabaaldega munaasabadda 26-ka Juun. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana kasii horeeyey madaxdan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isna shalay yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa la filayaa inuu beri soo gaaro magaalada Muqdisho, isagoona kasoo kicitamaya dalka Turkiga oo maalmahan ku sugnaa. Xafiisyada dowladda ayaa maanta fasax ah. Xalayna Muqdisho waxaa ka socday dabaaldegyo loogu talagalay maalinta 26-ka Juun. Madaxdan ayaa waxay ka wada arrinsan doonaan wixii ka qabsoomay shirkii 27-kii bishii hore ay ku yeesheen Muqdisho. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxda shiraysa ay isla qaadan doonaan hal deegaan doorasho, maadaama markii uu ahaa laba deegaan doorasho. Sidoo kale, ergida dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ayaa laga dhigayaa 51 ruux, halka markii hore 100 ruux laga dhigay. Sababaha loo doortay arrintan ayaa lagu sifeeyey inay tahay howlaha ku aadan dhanka amniga iyo lacagta lagu dooranayo xildhibaanada oo aad u badan, sida ay sheegtay xogta.